Adduunyadu waa imtixaan. Hooye Aamina Cumar Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada tan Mombasa. Dhibaatada iyada haysata ma ahan mid iyada toos u haysata, laakiinse waa mid haysata gabadhan yar ee ay dhashay oo 3 sano ay dhabteeda ku haysay. Gabadhan ma seexato 24-ka saac ilaa la siiyo daawo darooga oo ay ku seexato. Aamina Cumar waxa ay dhashay saddex cunuga. Samiira waxa ay tahay cunuga ugu dhexeeya, laakiinse 3 sano ayay dhibaato la soo martay. Telefishinka Somsat xafiiskiisa magaalada Mombasa ayaa waxa uu booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Mombasa, waxaana kala sheekaysanay xaaladeeda, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa gabarteena abay xanuunsan, waxaa la dhahaa Samiira Moxamed, waxaa ku nool yahay xaafadda Mombasa. Aadaba u dhibeysan gabarta, awada maalin iyo habeen ma seexinaysid, 24 saac iyada seexineen, awadina waqti seexinaysa, daawada ama oo la siina magta seexinaysid. 3 sano aba ku jirta gabarta, qoorteedana sideed inka ujeedid, gabarta qoorteeda saan waay, lugaheeda wax ma dareemaysid. Dhakhtarka oo Mombasa jooga meel kastoo geenayn ma jiro. Gabarta ilaa Soomaali geeyaa laydhahay, waa geeyay, laakiin hadda habka dhegdhegaba u furay gabarta daraadeeda caafimaadkeeda soo raadinay. Hadda waxaan tuugaa dadka muslimta inaa i gargaara gabarta saylay baabacdo macna gabarta lugaheeda tama istoosinayso, guri ma cunayso, habeen imaalina gabartay ma seexinaysid. Waxaan tuugaa muslim kasta meel joogto gabarta inaa la i gargaaro.
Gabadhan intee sana saas ahayd?
Gabartan saida loo dhali ba hal bilood maka gaari basaana loo gaari. Waqti ani dhalo hata 7 bilood aan ku dhali, waqti dhalayna qalitaana lagu sameey. Saida lagu baxay ba gabarta 2 bilood oytineeda dhan mala maqlin, kabacdi oytina keentay, haddana xaaladeeda saana iyu naqatay.
Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen marka?
Takhaartinta makta geenaya waxaa la dhahay takoo raaji saar, waan fiirineynaa la dhahay. Makta oo raaji saar waxaa la dhahay tibish waaye. Tibish waqti la dhahay hal sano dhan daawada tibish aan sii. Haddana dhakhtarka uu el waxaa dhahay tibish aan sii, gabarta wax ka dareemina male. Marka waa la dhahay gabartan waxaa waaye jirada neerfada waaye, neerfadana awood ana u daaweyna gabarta ma haay.
Waa gartay. Islaamka maxaa ugu baaqaysaa, ka codsanaysaa? Islaamka maxaa leedahay?
Islaam waxaa kaasana inaa la i gargaaro gabarta si caafimaadkeeda meel joogo inaa la isaa'ideeyo.
Samiira Maxamed Abubakar waa ilmo yar oo 3 sano jira, magaalada Mombasa ku dhibaataysan. Hooyadeed Aamina Cumar Axmed ayaa waxa ay ugu baaqaysaa oo ay ka codsanaysaa ummadda Islaamka meel kasta oo ay ku sugan yihiin in ay gargaar la soo gaaraan si gabadheedan yar loo samata bixiyo. Daawadaas ayaa waxa ay tahay midda lagu seexiyo 24-ka saac, islamarkaasina hurdo kama ay soo dhacdo. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih ilaa kaana Allahu fii cawnih. Bini aadamka ama addoonka inta u gargaarayo addoomaha Ilaahay ayaa waxa uu Ilaahay u gargaaraa. Maxamed Cabdi Maxamed Bootaan, Somalisat, magaalada Mombasa.